بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. الدرس الخامس من كتاب الأرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية للعلامة ابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى. وأهديت مارية القبطية فيه وفي الثامنة السرية لمؤتة سارت وفي الصيام قد كان فتح البلد الحرام، وبعده قد أوردوا ما كان في يوم حنين ثم يوم الطائف. بسم الله وبعد. Cashirkii shanaad kitaabkii الأرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية للعلامة ابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى wuxuu nooga bilaabanayaa cashirkaas shanaad, waa cashirkii u dambeeyey in sha Allahu tacaala. Caawaan gebagabaynaynaa biidn illaah. Wauhdiyad waxaa loo soo hadiyey nabiga Maariyatu Maariya alqibdiyatu loo nisbeeyey min aqbaadi Misr, cid halkaa degi jirto Masaari ahayd oo aqbaadi Misr la dhihi jiray ayaa looga soo hadiyey. Boqorkii Maqowqis baa u soo hadiyeeyey laba haweeney, Maariya iyo haweeney kaloo Siiriin la yidhaahdo. Siiriin marka wuxuu siiyey gabayaagiisii Xasaan binu Thaabit radia allahu canhu. Maariyana nabigaa ka dhigtay amatun min imaa'ihi min asaraari, addoomihiisi mid ka mid ah. Ibraahim bay u dhashay, Ibraahimna yaraan buu ku dhintay radia allahu canhu Ibraahim. Wa uhdiyad waxaa loo soo hadiyey nabiga Maariyatu alqibdiyatu loo nisbeeyey min aqbaadi Misra fiihi fi lmuxarami, bisha Muxaram ee sanada toddobaad ee hijriga, wa fi thaaminati sanadii sideedaad, wa fi sanati thaamina asariyatu ilaalaa saarad socotay limu'tata, meesha le Mu'tata bay ahaydoo waa maalaayansarif alcalamiya wata'niisa limu'tatin, waa shicirka darti. Waa afartii shay ee ismiga maalaayansarifka ah, labana qaacide ahaan buu maalaayansarifnimada ooga baxaa, labana waxaa lagu arkay lilmunaasabati iyo lidaruurati. Lidaruurati waa shicir, labana waa qaacide ahaanoo waa al iyo idaafada, fain yudafa yaati bacda an surif. Labana waa lidaruurati shicri wa lilmunaasabati. Tan waa daruuradii, wa yowma dakhaltu lkhidra khidra cunayzatin buu dhihi, iyo acid dikra Nucmaanin, Nucmaana bay ahayd iyo Cunayzata asal ahaan, shicirka dartii baa Cunayzatin iyo Nucmaanin loo yiri. Wa uhdiyad waxaa loo soo hadiyey nabiga Maariyatu Maariya alqibdiyatu loo nisbeeyey aqbaadi Masr fiihi ay fi lmuxarami, bisha Muxaram ee min asanati saabica lilhijra, wa fi thaaminati sanadii sideeda, wa fi sanati thaamina asariyatu ilaalaa saarad socotay limu'tatin meesha layaa min ardi Shaam ka mid ah, wa fi siyaami bishii soonka shahru Ramadaan. Qad kaana waxaa xasilaadihi, waa kaanadii taamada ahayd, fatxu lbaladi magaaladii furashadeedii alxaraami xurmada lahayd Maka, wa bacdahu fatxu lxaraam kadib, fatxu Maka, Maka furashadeedii kadib, qad awraduu waxay soo arooriyeen culimadii siirada, waa jamacaas culamaau siyar, maa wixii kaana xasilay dha fii yowmi Xunaynin, maalintii Xunayn. Waa asmaaul amaakinada ku yimid munsarifnimada. Sideedaba asmaada amaakinada waxaa badan munsarifnimada Bedrin, Xunaynin, ilaa in kooban mulxaha matniga ku dhiga. Maa kaana wixii xasilay fii yowmi Xunaynin, maalintii Xunayn, uma yowmi Daa'ifi, maalintii Daa'if. Wa bacdu fii dilqacdati ictimaaruhu min aljiciraanati waistiqraaruhu. Halkan marka wuxuu ka hadlay duulimaad la yidhahdo ghaswatu Mu'ta, macrakatu Mu'ta, sariyatu Mu'ta. Duulimaadkan magaciisu waa Mu'ta, laakiin ma ghaswa, ma macraka, ma sariya? Istilaaxa haddii la fiiriyo culimada siirada waa sariya, oo nabigu lama socona calayhi salaatu wasalaam, dagaalkaa kama qeybgelin. Horeyna waxaa loogu heshiiyey ciidanka uusan nabigu la soconin in la yidhaahdo.
Sariya. Ciidankuu Nebi Maxamed hogaamiyena calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo ghaswa. Kan miyuu la socday Mu'ta? Lama socon. Culimaha halkaasay ka fiiriyeenoo waxay dhaheen istilaaxi baan ku wadaynaa, waa sariyatu Mu'tata. Culimo kalena waxay dhaheen ghaswatu baa la dhihi weynanka. Nabigu kama qeybgelin calayhi salaatu wasalaam, laakiin ciidamada muslimiintu 3000 bay ahaayeen, gaaladuna 200,000. Waa fi taariikh wax lala yaaba fi taariikh. Halkii nin meeqaa ku soo aadaya? 200,000 iyo 3000 baa isqabtay. Waa 200,000 iyo 3000. Dhowr maalinna waa la isjafahay. Soomaalidu waxay dhahaan ciidan yar iyo ciidan badan Allah isku qabtaa leh. Haddii fooda la isgeliyo waan yarhay, waa dhammaatay moogta. Ciidan yar iyo ciidan badan baa le Allah isku qabta. Macnaha haddii fooda la isdaro ama hala kala raaya say dooni ha noqotee, waa un laba ciidan. Marka ghaswada Mu'tay culimmadu qaar ka cabireen lidakhaamatiha, weynanka markii la fiiriyo, culayska duulimaadkaa uu lahaa. Culimada sariya. Raxiiqu isagu dhexdhexaad buu keeno, wuxuu yidhi isdilaaxiina si aan looga bixin sariyada, ghaswana inayna ahaynoo Nebi Maxamed uuse ka qeybgelin calayhi salaatu wasalaam, meeshana dagaal weyn ka dhacay. Isagoo ciwaan wuxuu ka dhigaa macrakatu Mu'tata buu dhahaa, macrakatu Mu'ta. Marka macrakada Mu'ta la yidhaahdo ama ghaswatu Mu'ta culimada qaar ka cabireen ama sariya laga cabiray, waa 3000 oo muslimiina iyo 200,000. Fi taariikh raxabat idunyaa bidahsha, adduunyadii oo dhan afkala qaad bay noqotay, 200,000 iyo 3000. Waxaa hogaaminaya Zayd bnu Xaarisa, waa ku shahiiday, waa ku dhintay. Waxaa calankii qaaday Jacfar bnu Abi Daalib, isagana waa ku shahiiday. Waxaa calankii qaaday Cabdilaahi binu Rawaxa. Saddexdaasayna ahayn abi umaradii nabigu magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Markii kadib calanku markuu dhulka ku dhacay, berigaa waxaa jiray halbeeg lagu cabiro guusha ama jabka. Ninkii calankiisu dhulka ku dhaco waxay ka dhigneen nooc calaamad oo jabid ah. Calankii markuu dhulka ku dhacay ayaa saxaabi laha Thaabit bnu Qays baa qaaday. Markaasay dhe adigu noo wad, markaasi maya. Kadib Khaalid baa lagu heshiiyey. Ilaahay qadartii ninba Ilaahay meel buu u furay moogta. Khaalid nin tagtiga dagaalka ku fiican buu aada ugu xeel dheer. Marka wuxuu arkay labadan ciidan inayna isu xagga miisaanka islahayn, 3000 iyo 200,000. Marka wuxuu yeelay dagaalkii intii qoraxdu ka dhacaysa waa la iska waday. Habeenkiibuu ciidankii dib u habeen ku sameeyey. Nimankii bidix ka dagaalamaya wuxuu soo baxa, midig baa tegaysaan, kuwii midigna bidix, dhaawiciinana soo qaata. Kuwii dhexda ka dagaalamaya gadaal taga, kuwii gadaalna horay. Waagii hadduu beriyey gaaladii nin kasta wuxuu yihi wallaahi jaa'ahu madad, nimankii gurmad baa u yimid, ciidan cusub baa i hor fadhi. Kuwii bidixna waxay dhahan annakuna kuwo cusub ood yaabaysa ciilka ka muuqda ayaan haynaa. Wajaazat ilxiilatu, waa tabtii la rabaa meel martay moogta. Khaalid marka wuxuu yihi insixaab munadam, nin kastow adoo horay fiirinaya gadaal u soco. Nimankan inaku isuma dhiganna waa aragnaa, nin kaste gadaal u bax adoo horaydaadana iska fiirin. Kuwan gadaal bay u siqdeen, kuwan gadaal. Gaaladii maxay dhaheen? Yaa banaanka loola baxaa, haddaa idin soo raacna wana cuna. Waa intii la rabay moogta. Fafataxa allaahu calaa yadi, nabigu saasuu ka cabi, Ilaahay guushii wuxuu siiyey Khaalid, aduu ciidamadii waa soo badbaadi. Wa fi thaaminati, sanadii sideedaad, asariyatu ilaalaa saarad socotay, saarad ficilkaad qaadanaysa, limu'tatin meesha leeyahay ardu Shaam ka mid. Wa fi siyaami, bishii soonka shahru Ramadaan wey. Qad kaana waxaa xasilay fatxu lbeledi, magaaladii furashadeedi, alxaraami xurmada lahayd. Fatxu Makana hal masalo culimadu waxoogaa isku yar qabteen baa jira, si kooban haddaan oga hadallo waxaa weeye: hal futixat Makatu canwatan, oo bifatxi lcaynna waa laga cabay, ama cunwatan am sulxan? Magaalada Maka ma xoog iyo dagaal baa lagu furtay mise heshiis? Culimada qaar waxay dhaheen cunwatan, xoog baa lagu furtay.
Iyakoo daliishada xadiidka Bukhaari ee nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxna looma idnin inuu ku dagaalamo magaalada barakaysan ee xurmada leh ee Maka ah, wa inamaa udina lii saacatun min nahaar, aniga waxaa liii idnay oo liii fasaxay saacad maalin ka mid muddo yar. Halkaasay culimmadu qaar dhaheen xadiidka Bukhaariga ku sugan nabigu cunwatan xoog buu ku furtay. Xooggana hal ha u fahmin meesha dagaal ka fool ka fool oo la isku riiqmay ma dhicin, dagaal ka foola. Khaalid baa qeybtuu ka soo galaya niman yaroo awbaash iska ciyaal suuqa oo arbush wadaya inay damceen inay hor istaagaan, kuwiina wuu kala eriyey, dagaal kale laakiin ma dhicin. Culimada sulxan ka cabiray heshiis baa lagu furtay, heshiis lagama wado Quraysh iyo nabigu ay kala saxiixdeen ma jiro. Sulxan waxay ka wadaa silman, dagaal la-aan. Marka guud ahaan markii la fiiriyo iyo nabigu ammaankuu siiyey ayay sulxan ka cabireen. Marka masalada aad aragteen oo culimadu qaar ka hadleen, hal futixad Makatu cunwan am sulxan, taasay ka wadan si kooban. Wa fi siyaami, bishii soonka, qad kaana waxaa xasilay fatxu lbaladi, magaaladii furashadeedii, alxaraami xurmada lahayd. Wa bacdahu, bacda fatxi Makata, Maka furashadeedii kadib, qad awraduu waxay soo arooriyeen culimadii siirada maa kaana wixii xasilay, waa kaana taama faacilun bay u baahanta, fii yowmi Xunayni, maalintii Xunayn, uma yowmi Daa'ifi, maalintii Daa'if. Yowma Xunayn ama ghaswatu Xunayn Qur-aankuna ka sheekeeyey fii suurati Tawba, waa labada duulimaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nool saxaabada wax soo gaadhay. Culimada qaar ma jab ma laga cabiri karaa kelimada jab la iskuma waafaqsana, haziima. Muxaqiqiintu labada duulimaad horta oo nabigu intuu noolaa muslimiinta wax soo gaadheen waa ghaswatu Uxud iyo ghaswatu Xunayn. Muxaqiqiintu ma ogola labadaba kama cabiraan haziima, waxay u arkayeen muslimiintu inuu wax soo gaadhay, labadabana saxaabada wax sameeyey. Mid waxay ahayd Uxudo, nabigu ciidan meel uu dhigay oo uu yidhi ha soo dhaqaaqina, haddaan guulaysanno haddaan jabno, awaamir adag uu siiyaa meeshii soo baneeyey. Qur-aankana marka waa ka sheekeeye, walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri, maxaa ku xigay? Wacasaytum, cisyaankaasaad la imaateen baa lagu jabay. Wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Mid waa duulimaadka Uxudo, sababta lagu jabay waxay ah cisyaankii nabiga amarkiisii la jabiyey. Markay dhaheen anaa haadaa, waxaan xaggee nooga yimidna, maxaa le? Qul huwa min cindi anfusikum, naftiinuu ka ahaa. Mid waa halkaas, amarkii nabigaa la jabiyey. Xunaynna Qur-aankana suu cabiray, kutubu siyar wal axaadiidna sheegeen, 12,000 oo saxaabo ah, waa 10,000 oo Maka furtay iyo 2,000 oo dulaqadii ah iyo 4,000 oo gaaladii baa isqaabila. Hadda ka horna waxaa la ogaa gaaladu inay bataan, muslimiintu yaraayeen ciidan ahaan. Marka qaar baa waxay la yaabeen ciidankan badan ee muslimiinta, markaasay dheheen lan nuqlaba alyowma min qila, maantana lagama adkaanayo, dheheen yari ma jirta maanta. Qur-aanka marka wuxuu yihi wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum, waxaa idin yaabgelisay badnaantiini, falam tugni cankum shay-a. Marka tawakul cala Allah baa la rabaa. Kow ma ogta xooggaaga iyo badnaantaada iyo maalkaaga haddaad isku hadlayso wax weyn maaha. Falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Amaa labadaba maxaa loo diiday in laga cabi? Qur-aanku horta haziima kama cabirin iyo axaadiidta saxiixa ah, gaaladana inay nasri gaadheen lagama cabirin. Sababtu waxay ahayd xilligaas waxaa jiray wax la yidhaha micyaaru nasri, guushu halbeeg bay leedahay, xilligaa lagu cabiri jiray. Marka halbeeggii haddii la fiiriyey gaalada waa laga waayay. Ghaswatu Badrin Qur-aanku muxuu ka cabiray? Walaqad nasarakum allaahu bibadrin, Ilaahay waa idin guuleey. Marka xilligaas guushu waxay ahayd inaad goobta adigu ku nagaato. Ninka guulaystay carasaa la dhihi jiray, hoobada meesha lagu dagaal inuu fadhiyo 3 ayaam, 3 beri baad fadhinaysa.
Waxay ka dhigan tahay haddii cadowgii aada tabar haysaan soo laabta moogta. Marka 3 beri, an yuqiima fi lcarasati 3 ayaam, goobta waxaad fadhinaysaa 3 maalmood. Arrinta labaad ee guusha lagu cabiri jiray xilligaa waxaa wey akhdu alghaniimati waalasr, dad nool inaad qabsato iyo xoolo. Iyadana waxay ahayd halbeeg wax lagu cabiri jiray moogta. Marka waa la fiiriyey ghaswatu Uxud, gaaladii goobta ma fadhiisanin 3 beri, wax muslima hal Allaha ka dhiga hal oo nolol lagu qabtay waa la waayey, xoolo muslimiinta laga qabsada waa la waayey. Keliya marka hawshii waxay noqotay saxaabo badan inay meesha un ku shahiideen. Saasaa marka loo diiyey. Wuxuu dhihi jiray Raxiiqu baxsi dheer oo qiimo badan markuu soo arooriyo, ama anasru fakallaa waxaashaa buu dhihi jiray, ama anasru fakallaa waxaasha, in guul la dhaha maya. Wa bacdahu, bacda fatxi Maka, Maka furashadeedii kadib, qad awradu waxay soo arooriyeen culimadii siirada maa kaana wixii xasilay fii yowmi Xunayni, maalintii Xunayn, uma yowmi Daa'ifi, maalintii Daa'if. Wa bacdu fii Dilqicdata ictimaaruhu min Aljiciraanati waistiqraaruhu. Jicraanana waa nuskha, Jiciraanana waa nuskha. Wa bacdu, intaa kadib, xasala waxaa xasilay fii Dilqacdati, bishii Dilqacda, ictimaaruhu, nabiga cumraysigiisii, min Aljiciraanati uu ka cumraystay, ama min Aljicraanati dheh bisukuunin cayn, laba nusqa wey, laba sibaa loo aqrin karaa, Jicraana, Jiciraana. Waistiqraaruhu, nabiga sugnaanshihiisa. Wa bintuhu, gabadhiisii Zaynabu ahayd, maatad, way dhimatay. Uma waa shicirka darteed, uma wey, uma intaa kadibna xasala waxaa xasilay mawlidu Ibraahiima, Ibraahim dhalashadiisii, wiilkii Nabi Maxamed wey sala allahu calayhi wasalam, fiiha sanadan sideedaad dhexdeed, xatman si yaqiinoo la hubo. Wa wahabad way hibaysay nawbataha kalkeedii licaaisha. Feere hadda halka faacilku waa Sawdatu, umunaa Sawda. Wawahabad waxay hibaysay Sawdatu dheh nawbatahaa kalkeedii licaaishatay u hibaysay, Caaisha binti Abi Bakrin Sidiiq, maadaamad intayba Caaishatu Caaisha zamaanan waqti ahaan mid nool ay tahay, sidaa waa le. Ama maadaamad intayba wawahabad way hibaysay Sawdatu Sawda nawbatahaa kalkeedii licaaishata ayay u hibaysay, maadaamad intayba tahay Caaishatan. Mara waa Caasho oo ficilkii a laga keenaa, mara Caaishatan, maadaamad intayba tahay Caaishatu Caaisha zamaanan waqti ahaan mid nool. Waa daamadii qaadanaysay, maadii masdariyadana way haysataa ismi iyo khabar. Maadaamad Caaishatu zamaana. Halkanna waxay ahayd xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam midba waxay lahayd habeenkeeda iyo maalinteeda. Marka sida axaadiidta ay warisay, Umunaa Sawda radia allahu canha way weynaatay da ahaan, hilibna wuu fuulay. Marka waxay ka baqdaa layidhi inuu nabigu furo calayhi salaatu wasalaam, nabiga uu iska sii daayo maadaama weynaatay hilibna fuulay. Bas marka waxay tiri, yaa Rasuul Allah, maalinkaygii iyo habeenkaygiiba waxaan siiyey Caaisha, maadaama Caaisha uguna da'yarayd, nabiguna ugu jeclaa xaasaskiisa calayhi salaatu wasalaam. Iyadana sidii baa lagu daayay. Marka khashiyat Sawdatu iyo an yudalliqaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam fi jaamici Tirmidi, faqaala laa tudalliqnii wa amsiknii wajcal yowmii licaaisha, fafacala. Marka midaaw sidaasaa lagu heshay. Wawahabad way hibaysay Sawdatu nawbataha kalkeedi licaaisha, maadaamad intiiba Caaishatu Caaisha zamaanan ay tahay zaman ahaan mid nool. Wa cumila almimbaru gayra mukhtafi waxaja Cataabun biahli lmowqifi. Wa cumila waxaa la sameeyey almimbaru mimbarkii gayra mukhtafi mid qarsoon keyrkii xaalu yahay, ma qarsoonayna waa muuqday wey. Waxaja wuxuu la xajiyey Cataab ibnu Asiid wey, Usayd ma aha halka, Cataab ibnu Asiid bifatxi lhamza biahli lmowqifi, mowqifka dadkiisa. Beytkan laba masalo ka hadla. Masalada hore waxaa wey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku khudbadayn jiray markii hore Xilligii hore jidci nakhl, timir jirideed ama dogob waxaa loo yaqaanaa timir. Marka haweeney ansaara tiri, yaa rasuul Allah, mimbar baan kuu sameyn. Uu ka aqbalay, mimbar baa loo sameeyey. Dadkii waxay dhaheen dogobkii nabigu ku khudbadayna hal iska xoor. Dogobkii markii la xooray, fii saxiixi albukhaariyi sida ku sugan, yainu kamaa yainu sabiyu, dogobkii oo taahayo ooyahayo unbaa la ark qaylina, ilaa culimadu qaar dhaheen nabigu mimbarkuu ka soo degay. Xadiidkiina inta dambe waa noo sheegayaa. Fasakata nabiyu, nabigu waa aamusiiyey. Bakad calaa maa kaanat tasmacu min adikri. Xadiidkii oo dheer halkaasaad ku haysataa marka, oo fii saxiixi albukhaariyi ah waay. Arrintaasuu ka sheegan marka mimbarkii nabiga loo sameeyey iyo dogobkii uu ku khudbadaynayay markii la iska tuuray oo dogobkii hilow uu u hiloobayo khudbadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu taahay, kamaa fi saxiixi. Wa cumila almimbaru, mimbarkii baa la sameeyey, hayra mukhtafi, mid qarsoon keyrkii buuna ahaa, hayra mukhtafi, mana qarsoonayn. Wa xaja Cataabun, Cataab baa wuxuu la xajiyey, Cataab binu Asiid min Quraysh, waa nin dhalinyaro Quraysh, biahli lmowqifi, mowqifka dadkiisa. Uma Tabuuka qad gazaa fi taasica wahadda masjid adiraari raafica. Uma intaa kadib qad gazaa, nabigu waa duulay, Tabuuka buu ku duulay. Waa aakhiru ghaswatin ghazaaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waa duulimaadkii ugu dambeeyo nabigu duulay calayhi salaatu wasalaam, waana halka duulimaad ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uusa tawriyo samayn, sarbeeb ee meeshuu aadi toos uu u sheegay. Uma intaa kadib qad gazaa, nabigu waa duulay, Tabuuka buu ku duulay, waa ismu makaan, meel magaceed, fi taasicati, sanadii sagaalaad. Wahadda, waa dumiyey nabigu, masjid adiraari, dhibka masaajidkiisa, raafica xaal uu yahay nabigu mid kor yeelaya dhibkaas. Tanna waxay ahayd hore horta waa ghaswatu Tabuuk oo waxaa lagaga sheekeeyey Suuratu Tawba. Ghaswo aada waxay ahayd hawsheed xilligay kusoo beegantay xilli kulayl ah, midhihii bislaadeen, dadku ay aada u jeclaayeen inay iska nastaan. Munaafiqiintii ay qaylo, laa tanfiruu fi lxari, kulaylka ayaan loo bixinee. Ninkii sadaqa keena badan waxay leehay hada muraa istusus. Ninkii suus keensadoo maskiina waxba haysana waxay leehay ina Allaha haniyun can hada saac, Ilaahay waa ka deeqtoomay. Laf dhuun gashay ahayd munaafiqiintu. Saxaabada Nebi Maxamed dad ka sabir badan, dad ka sabir badan, dadkaa Qur-aanku caddeeyey inay munaafiqiin yihiin ee nabiga isku dayay calayhi salaatu wasalaam inay dilaan, oo nabiga aflagaadeeyey, oo xaaskiisi ku been abuurtay, oo shirqoolka maleegay, oo sirta muslimiinta iyo saxaabada gaalada u dhiibay, haddana nabigu wuxuu yidhi nin laga dili kara male, nin la dilaa male, sababtoo xagga daahirka waxaa lagu tirinayahe inay muslimiinta ka mid yihiin. Innanka oo Soomaali maxaad umalaya intaa hadduu dhaho amin hore hawsha lagu kala bixlaa sooma. Labaa murantay maalin, waa laba nin. Marka nin ciil buu u hayaa, markaasuu ilah way murmayaan mogta, Ilaahu afkiisa shirki ka soo bix, Ilaahu afkiisa shirki ka soo bix, inuu ku tagu rabo dilo, Ilaahu afkiisa shirki ka soo bix buu leeyahay. Waa siduu marka hawshiisa u dhammaysan lahaaba. Marka innaka sabirkaa nagu yar haddaan Soomaali nahay, sabirkeenna iska yar. Nabiga saxaabadiisu waxay u dulqaadanayeen, waxaana sumcadda diinta Islaamka ilaalinaya. Nabigu markastoo la dhaha ninkii munaafiq u weynaa indilla, wuxuu leeyahay laa yaquulu nnaas, laa yataxadathu nnaas, dadku ku sheekaysan maayaan ana Muxamadan yaqtulu asxaaba, taa la dhihi maayo Nebi Maxamed ba asxaabtiisa dila, ma la maqlaayo. Masjidkan Diraar marka wuxuu ahaa nabigu markuu ghaswat Tabuuk sii aadaya calayhi salaatu wasalaam, yaa munaafiqiintii intay shireen yay meel masjid ay ku magacaabeen magac ahaan, laakiin wakri oo bohol oo dhibka laga mareego ayaa waxay dhaheen kaale nabiga noogu tuko. Nabigu marka wuxuu yihi hadda safar baan ahee, bal aan soo laabto. Markuu nabigu soo laabto magaaladii Madiina u muuqataa, waxaa lagu soo dejiyey waaladiina ittakhaduu masjidan Diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaada liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl walayaxlifuna in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Laa taqum fiihi abada, weligaa ha ku istaagin, weligaa ha u dhowaan. Waa masjid dhib gaalnimo laga maleega, muslimiinta lagu kala jebina, wakri wakri bohol wey. Iyakana maxay rabeen? Nebi Maxamed baa noogu tukaday intay dhahaan inay waxooda ka maleegaan. Nabigu waa dumiyey, waa riwaayo. Riwaayana waxay leedahay xaraqa, waaba gubay, hala gubiyo. Almuhim waa la baabi'iyey on masjid. Halkaa culimadu waxay dhaheen alcibratu bilmusamayaati laa bilasmaa. Cibradu meesha waxa lagu hayo, magacan lama fiirinayo. Hadduu nin shaneemo intuu meel ku qorto, meeshuu shaneemata uu dhahaa makaanu lirshaad, meesha hanuuninta iyo wacyigelinta, ma laiska yeela mise meesha waxa lagu hayaa la fiirinayo? Alcibratu bilmusamayaat, cibradu waa meeshan maxaa ka jira, ka socda, laa bilasmaa, magacan lama fiirinayo, meeshan waxa ka socda. Iyaga masjid bay ka dhigeen, laakiin dhib kalaa ka dhex socda. Uma intaa kadib qad hazaa, nabigu waa duulay, Tabuuka ku duulay, fi taasicati, sanadii sagaalaad. Wahadda waa dumiyey masjid adiraari, masjidkii dhibaatada, raafica xaalu yahay mid kor yeelaya dhibkaas. Uma intaa kadib qad hazaa, nabigu waa duulay, Tabuuka, fii Tabuuka, Tabuuk buu ku duulay, fi taasicati, sanadii sagaalaad. Reer Rum bay way kala carareen nimanka meeshaa degaya xilligaas. Wahadda waa dumiyey masjid adiraari, masjidkii dhibaatada, raafica xaalu yahay mid kor yeelaya dhibkaas. Waxaja waxaa xajisiiye binnaasi dadka Abubakrin, Abubakr, sanadii sagaalaad. Wa hama meeshaas waa darafe, ismu makaan wey. Talaa waxaa aqriyay baraa'atan, bara waxaa aqriyay Caliyun Cali. Waxatama waxaa waajiboo sugnaaday anlaa yaxuja inuusa xajinin mushrikun gaal bacdu, ay bacda qiraa'ati towba, towba haddii la aqriyay kadib. Walaa yaduufa uusa dawaafin caarin mid qaawan. Daa kaas Abubakar iyo Cali ay sameeyeen, daa kaas almushaaru ileyhi, hawsha ay qabteen, facalaa way sameeyeen Abubakar iyo hee Cali biamrin amar oo min anabiyi, nabiga xaggiisa ka ah, sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaa wey sanadii sagaal Abubakar baa dadka xaji siiyey oo amiir cala alxaji ah. Waxaa kaloo yimid in heshiisyadii laga baxo gaalada lala laha. Marka bara waad ogtiina, baraa'atu min Allahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Xilligaa marka dhaqan waxaa jira ruuxa hadduu ballan ka baxaayo inuu isagu ballantii ka baxay heshiiska galay ama nin xigtadiisa ah. Maadaama nabigu uusa xajkaa aadayn calayhi salaatu wasalaam, Cali oo ilma adeer yihiin ayaa wuxuu yihi adigu ballantii laga baxaayey aqri. Marka xajka waxaa hogaaminaya Abubakar, Cali laakiin wuxuu meesha ooga qeyb galay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u matelo, wakiil uga noqdo ballanka bixiddii inuu aqriyo isago intaas. Sida kale amiirulxaj waa Abubakrin Asidiiq. Xilligaasaana dhaqanku wuxuu ahaa ruux hadduu ballanta ka bixi isaga inuu ka baxo ama ruux xigtadiisa inuu soo diro. Waxaja waxaa xajisiiyey binaasi dadka Abubakr. Wa hama meeshaas talaa waxaa aqriyey baraa'atan, bara waxaa aqriyey maalintii Mina wey Caliyun Cali. Waxatama waxaa sugnaadoo waajibay wey anlaa yaxuja inuusa xajinin mushrikun gaal, waa u dhammaatay wey bacdu, bacda qiraa'ati towba, towba haddii la aqriyey kadib. Walaa yaduufa uusa dawaafin caarin mid qaawan. Berigii hore gaalada Quraysh magaalada barakaysane Maka iyo gaar ahaan Kacbada waxay ku haysteen dulmi iyo amar ku taaglayn. Waxay dhihi jireen dadka bannaanka ka imaan laba arrin mid yeela: markaad dawaafaysaan annaka dharka naga gata. Quraysh ruuxii dharka ka gadan waayo ama tabar u diido, isagoo qaawan sidii hooyadii ku dhashay, nin iyo naag wuxuu dooni ha noqo, ayaa waxay dhahan Kacbada dawaaf adoo qaawan dawaaf, oon ka ahayn Quraysh dharkeeda iibso. Haweeney bay marka ku soo aaday arrinta, dharkii xoola ay ku gadata ma hayso, Inay dawaaftana way rabtaa. Marka waxay dhaheen dharkii siib, adoo qaawan yaad dawaafaysa. Marka haweenaydii gabay bay tirinaysaa, waa murugeysan. Marka waxay alyowma yabduu bacduhu ow kulluhu famaa badaa minhu falaa uxilu. Maan gacantay saartay xubinteeda taran, markaas ila maanta xubinteeda taranka way muuqanaysaa iyadoo dhan ama qaar baa muuqana, wixii muuqda liigama daawan kara, liigama fiirin kara, xalaal maa dhibaato. Marka Quraysh baa dhibka ahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaluhu la diray marka Cali waxaa ka mid a sanadan kadib ruux qaawan ma dawaafi kara Kacbada. Addawaafu bilbeyt ka salaa, waa salaad, ilaa annahu ubiixa alkalaam. Kacbada markii la dawaafa waa salaadoo kale, dahaaradii baa la rabaa, satrulcawraa la rabaa, keliya waxaa bannaa hadal un bas, hadalka unbaa la baneeyay dawaafka. Waxaja waxaa xajisiiye binnaasi dadka Abubakrin wahama meeshaasoo Mina ah. Talaa waxaa aqriyay baraa'atan suuratu bara Caliyun. Waxatama waxaa sugnaaday oo waajibay anlaa yaxuja inuusa xajinin mushrikun gaal bacdu intaa kadib, walaa yaduufa uusan dawaafin caarin mid qaawin daa kaas. Facalaa way sameeyeen Abubakar iyo Cali biamrin amar min annabiy nabiga xaggiisa ka ahday sala allahu calayhi wasalam. Wajaa'at ilwufuudu fiiha tatra hada wa min nisaahu aala shahr. Wajaa'ad waxaa timid alwufuudu wafdiyadii fiiha ay fi sanati taasica, sanada sagaalaad. Waxaa loo yaqaanay taariikhda islaamka iyo siirada caamulwufuud, sanadii wafdiyada. Caamulwufuud marka laleeyahay ha uu fahmin sanada sagaalaad keliya inay wafdi yimaadeen. Sanooyin badan bay imaan jireen, laakiin sanadii ugu wafdi badnayd sanada sagaalaad bay noqotay. Saasaa caamulwufuud loogu bixi. Wajaa'ad waxaa timi alwufuudu wafdiyadii fiihaa sanadan sagaalaad dhexe ee fi sanati taasica min alhijra, tatra xaalay taa mid iska daba dhacaysa, tatra ay tatataabacu wa tatawaala, ay iska daba imaanaysa, iska daba dhacaysa, israacraacayso. Haadaa ifham haada arrinkaa fahm. Wa aalaa nabigu waa dhaartay min nisaahu haweenkiisa shahran bil buu ka dhaartay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa bil buu ka dhaartay. Bishii markay 29 beri dhammaatay ayuu nabigu soo degay. Markaase yaa rasuulallah, waa 29. Nabigu wuxuu yihi bishu saasna way noqotaa oo 30ah, saasoo hal laga reebayna way noqotaa. Marka bishu 29na way ku dhammaan kartaa, 30na waa ku dhammaan kartaa. Hadda Soomaalida qaar waxaad arki wuxuu leeyahay soon la soomay ma arkin 30 uu leeyahay. Bisha Ramadaan 29 way ku dhammaan kartaa, waa wax saxiix. 30na way ku dhammaan kartaa, waa saxiix. Bilaha islaamku 29 waa ku dhammaan karaan, 30na waa ku dhammaan karaan. Muxaqiqiintu muxadisiintu waxayba leeyihiin nabigu wuxuu soomay calayhi salaatu wasalaam 9 sano, sideed ka mida 29 buu soomaali, hal sano unbuu 30 soomaali. Marka dhib male haddii bisha 29 ay ku dhammaato waa sax, hadday 30 ku dhammaato waa sax. Inay aragtidii sugnaato unbaa la rabo, in bishii la arko, dad lagu kalsoon yahayna arkaan. Wajaa'ad waxaa timi alwufuudu wafdiyadii fiiha sanadan sagaalaad dhexdeed, tatra ay tatataabacu xaal ay tahay mid iska daba dhacaysa, watatawaala. Haadaa ifham haadaa arrinkaa fahm. Wa aalaa nabigu waa dhaartay min nisaahu haweenkiisa shahran bil buu ka dhaartay, bil ayuu ka dhaartay nabigu calayhi salaatu wasalaam. 29 beri markay dhammaatayna waa soo degay. Uma najaashiya naca wasallaa calayhi min daybata naala alfadla. Uma intaa kadib naca nabigu waa geeri sheegay, khabar geeraadin bay culimadii hore dhihi jireen, akhbara bimowtihi wey, inuu geeriyooduu sheegay annajaashiya boqorkii Najaashi. Wasallaa nabigu waa tukaday calayhi boqorkii Najaashi min daybata, magaalada Madiinuu kaga tukaday salaata alghaa'ib, salaata aljanaaza alghaa'ib. Naala wuxuu gaadhay Najaashi alfadla sharaf, maadaama nabigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Dadka Najaashi oo kale ah saxaabina lama yidhahda, taabicina lama yidhahda, mukhadran bay dhahay. Dhinac waktigii nabiga wuu noola calayhi salaatu wasalaam, laakiin Ilaahay uma qadarin inuu nabiga la kulmo. Marka shuruuddii saxaabinimada in la waayo, man laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalam wa aamana wamaata calaa dalik. Xaafidku Ibnu Xajarku wuxuu ku daraa walow takhalalad riddatun cala alasax buu dhahay isagu. Almuhim, Nabigu wuu rumeeyey, islaamnimona wuu ku dhintay Najaashi, laakiin waxaa laga waayay nabiga lama kulmin calayhi salaatu wasalaam. Dadka noocaasee mukhadram dhahan, mukhadram. Najaashi marka nin fadli badan buu ahaa, saxaabadii Nebi Maxamed u gargaaray, garab istaagay, gaaladii Qureysheee damacday ka daba yimid inay celiyaan u diiday, nabadgelyo siiyey. Gaaladii xataa xabashida oo buuqday uu yidhi wax nuu u dhihi kara ma jiro, walaa wax caayi kara ma jiro. In isaga xataa la afgembiyaa la damcay. Uma intaa kadib naca, nabigu waa geeri sheegay, akhbara bimowti. Marka nacyigan iyo nacyi axaadiidta qaar ay reebeen maxaa lagu jamcinayaa? Axaadiidta qaar yiri baa jira ruuxu hadduu dhinto in la sheeg sheega lama ogolo. Haddana fii saxiixi Albukhaariyi naca ayaa noo qoran oo xadiidkii cumdaheed garanaysaa. Culimmadu waxay ku jamciyeen hadday maslaxa ah ku jirta ruuxan geeriyooday in la sheego, waa la sheegaya, ama idaacadaha laga sheego ama wasaa'il iclaamka lagu xidhiidho. Maslaxada ku jirta haddii la rabo janaasadiisa in laga soo qaybgala, in la war hebel baa geeriyooday, war masjidkaasaa lagula tukanaa, war xilligaasaa la tukan, in la sheego. Ama xaasaskiisii baa meelo kala durugsan joogaba, in la dhaha ninkii waa geeriyooday, si xaasaskii ay ciddadii sharciga u galaan, si loo dhaxla ninkii. Hadday marka maslaxa sharciya jirto waa la sheegi karaa geeridiis. Haddaan wax maslaxa a jirin, midan ou Facebooka ku badan babababa tirada iyo midan boqorada Carabta ay sameeyaan xidaadka ay dhahaan nin baa dhimana ama madaxweyne wadanka, tankiisul aclaam walxidaad 40 yowman bay dhahaan. Calanka waa in la dejiyo, 40 berina waa in la baroorto, shaqana lama aadi karo, ruuxii la arka waa la xidhayaa. Waxaa kasoo taasoo kale marka waa midda khatarta ay diintu diidan tahay, diintu diidan tahay midaasoo kale. Uma intaa kadib naca, nabigu waa khabar geeraadiyey, geeridiisii buu sheegay. Annajaashiya, boqorkii Najaashi. Wasallaa, nabigu waa tukaday calayhi boqorkii Najaashi, min xadiidi Jaabir fii saxiixi Albukhaari, cumdahana ku jira, waad garanaysa. Min Daybata, magaalada Madiinuu kaga tukaday salaata aljanaaza alghaa'iba. Naala, wuxuu gaadhay alfadla sharaf. Naala Najaashi wuxuu gaadhay alfadla sharaf. Culimada qaar waxay dhaheen waa nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatu ljanaaza ghaa'iba keliya ninkuu ku tukaday ninkaas, salaatu ljanaaza ghaa'ib ah ninka uu ku tukaday keliya waa Najaashi. Hadda arrin baa jirta, waad ogtihiin masaajideenna, masaajidda qaarra way ogol yihiin ruux salaatuljanaaza ghaa'ib in lagu tukado, ruuxna ma ogola. Masalada baxhi badan culimo badan baa ka qoray, laakiin midka sahlan eed wada aqrin kartaan waa kitaabkan Cumdatul Axkaamka sheekha sharxay, Taysiirulcallaamka sheekha leh, Sheekh Cabdilaahi bni Cabdiraxmaan Al Basaam. Wuxuu ku soo koobay in si kooban, wuxuu yidhi ruuxa haddii salaatuljanaaza ghaa'ib lagu tukado la xaqi, haddii salaatuljanaaza ruuxa lagu tukado, waddan unbuu ku dhintay, waxaa la xaqiijiyey in salaatuljanaaza lagu tukaday, looma baahno in salaatuljanaaza ghaa'ib lagu tukado. Xaqii muslimiinta lagu lahaa oo wasalaatu calayha waa la gutay. Wuxuu yihi wax dambe oo loo baahan yaha, ruuxii raba ha u duceeyo, allaahuma kfir lahu warxamhu, u duceey, laakiin salaatuljanaaza kaloo dambe oo lagu tukan ma jiro. Mid waa taa, asalku waa taas. Laba, haddii la xaqiijiyay inaan lagu tukanin, waa dhintay, wadamada gaaladoo kaleu ku dhintay, waxaa la xaqiijiyay inaan laguba tukan, waa lagu tukanaa, kaana khilaaf maluhi. Ta saddexaad weeyu ta la kala qaadayo, hadduu ruux muslimiinta magac ku lahaa yahay, ka nashri cilmin, cilmiguu faafiyo, culimada waaweyne muslimiinta kutubta qora, cilmiga faafiyuu ahaaba, ama nin mujaahid oo muslimiinta wuxuu noqday guul weyn usoo hooyiyey, ama muslimiinta dhib badanoo ku socday ka difaacay. Hadduu muslimiinta ka noqduy nin wacdara muujiyey, ablaa balaa'an xasanan, kaasi waa lagu tukanayaa wi salaatu ljanaaza qaa'ib. Isagoo lagu tukaday salaatu ljanaaza yaa mar kale muslimiinta masaajidooda looga tukan karaa. Marka khulaasada baxhiga Taysiir Alcalaam, Sheekh Cabdilaahi ibn Cabdiraxmaan Al Basaam ayaa halkaa ku dhigaya baxhi fiican halkaas. Wamaata Ibraahimu fi lcaami alakhiiri walbajaliyu aslama wasmuhu Jariir.
Wamaata waxaa dhintay Ibraahiimu, Ibraahim wiilkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam nabiga, fi lcaami alakhiiri, sanadii ugu dambeysay, sana alcaashira min alhijra. Walbajaliyu Bajali aslama, waa islaamay, wasmu mayciisa Jariir wey, Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali. Sanadaa 10aad buu islaamay, sanadaa 10aad. Wamaata waxaa dhintay Ibraahiimu, Ibraahim wiilkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, fi lcaami alakhiiri, sanadii ugu dambeysay. Walbajaliyu Bajali aslama, waa islaamay, wasmu maycisuna Jariirun, Jariir buu ah, Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali. Waxaja xajat alwadaaci qaarinan wawaqafa aljumucata fiiha aamina. Waxaja nabigu waa xajiyey xajat alwadaaci, sagootiska xajkiisa, qaarinan xaal uu yahay mid xidhiidhiyey xajkiiyo cumrada. Saddex kayfiya xajka loo gutaa, mid ka mida tan wey. Wawaqafa waa istaagay aljumucata jumcadii fiiha. Wawaqafa nabigu waa istaagay calayhi salaatu wasalaam aljumucata jumcadii fiihaa, sanadaa dhexdeeda oo sanadii 10aad ah, aaminan xaal uu yahay mid nabadgelye qaba. Wa unsilad waxaa la soo dejiyey fi lyowmi, maalintaa Carafa, bushraa xaal ay bishaaro tahay lakum idinka muslimiin haddaynu nahay. Alyowma maantaan akmaltu dhammaystiray buu Alla yidhi lakum idinka diinakum diintiin. Feera hadda halka nabigu waa halka mar uu xajiyey calayhi salaatu wasalaam, xajatulwadaac baa la dhihi jiray. Xajkii sagootiska waxaa loogu bixiyey nabiga ayaa ummadda aada ula dardaar ilaa uu yihi lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa sanadan kadib inayna kulmin. Marka aada iyo aad buu ula dardaarmay, saasaa waxaa loogu bixiyey xajatulwadaac. Saddex kayfiyaa loo xajiyaa xajka. Mid tamatuc baa le, Qur-aankaa sheego, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadi. Waa bilaha xajka inaad cumro samayso, waad xalaaloobaysaa, waad iska joogaysaa, dharkaagii baad gashanaysaa, xaaskaagii hadduu kula socdo xalaal waa kuu xalaal. Maalinta sideedaad baad sugaysaa ee bisha Dilxija, markaasaa waxaa xidhanaysaa xaj. Tamatuc baa le, Soomaalidu kay u badan tahay malaha, ma dhibyaraantaasay rabaan, ma madaahibta qaar baa qaba tamatuca fadli badana, sidaas miyaa, ma dhibyaraantaasay iska jecel yihiin? Soomaalidu tamatucaasay u badan yihiin intaan arkay. Midna ifraad baa leeya, waa xaj keliya, labayk allaahuma xajan baad. Midna waa qiraan oo xajkii cumradii baad isdhexgelisay hal mar, labayk allaahuma xajan wa cumratan baad, labayk allaahuma xajan wa cumratan. Nabigu kee ahaa? Ibnu Cumar oo kale tamatuc uu sheegay, laakiin cala raajix waa nabigu qiraan buu ahaa, qiraan buu ahaa. Axaadiitay ku caddahay, salli fii hada alwaadi baa liyi waqul cumratan fii xajin, xadiidkii ahabay ku cadday. Marka qiraankaasuu ahaa. Wa xaja nabigu waa xajiyey xajata alwadaaci, xajkii sagootiska, qaarinan xaaluu yahay mid xajiyey, qaarinan xaaluu yahay mid xidhiidhiyey bayna alxaji waalcumra. Waxa uu xidhiidhiyey, wuxuu isdhexgeliyey xajkii iyo cumradii. Qaarinan xaal uu yahay mid xidhiidhiyey bayna alxaji waalcumra. Wawaqafa waa istaagay aljumucata jumcadii fiiha, xajkaa dhexdiisa waad dhihi kartaa, fiiha fii hadihi sana, culimada qaar baa sanadaa 10aad, ama fiiha xajkaa dhexdiisa, aaminan xaaluu yahay mid nabadgelye qaba. Wa xaja nabigu waa xajiyey xajata alwadaaci, sagootiska xajkiisa, qaarinan xaaluu yahay mid xidhiidhiyey bayna alxaji waalcumrati, xajkii iyo cumradii oo hal mar wada xidhay, isdhexgeliy. Wa waqafa nabigu waa istaagay aljumucata jumcadii fiiha, xajkaa dhexdiisa, aaminan xaalu yahay mid nabadgelye qaba. Wa unsilad waxaa la soo dejiyey fi lyowmi, maalintaas. Maalintaa marka waxaa ku kulmay maalin jumcay ahayd, Carafana way ahayd. Jumco weeye, waa ciid lusbuuc, waa Carafa, afdalu ducaa ducaau yowmi Carafa, maalintaa fadliga badan. Wa unsilad waxaa la soo dejiyey fi lyowmi, maalintaa, bushraa xaal ay bushaaro tahay lakum idinka muslimiinta. Alyowma maantaan akmaltu dhammaystiray buu Alla yidhi lakum idinka diinakum diintiin. Aayaddan marka raddun waxay radinaysaa cala albidac walmuxdathaat, cala albidac walmuxdathaat. Diintu waa dhammaystiranta, wax lagu dari kara maleh, wax lagu dari kara maleh. Hadda dad baa waxay dhihi bidca xasana, bidca kada, dada bidca bidca weeye.
Fa ina kula bidcatin dalaala. Diinta wax la hoosgeliya haddii laga waayo, meel laga haleeshiiyo, meel laga haleeshiiyo wixii la waayo, diintu waa dhammaystiranta. Alyowma akmaltu lakum diinakum. Masalo labaad fiiri, inteena hadda haddaa isweydiin, wixii sugnaabaa la dhammayn laaya. Bal adigu xooggaaga iyo waktigaaga wax bidca ah oodan waxbaba ka helaynin oo ugu yaraan muran ka taagan yahay, maxaa ku gelina? Wixii sugnaa baa dhammayn la. Inteena haddii la weydiiyo, waryaa habeen kasta salaatu leyl tukada haddii la dhaho, in yar baa laga yaabaa inay laazimaan, soo maha? Waa wixii sugnaa ee Qur-aanku nagu booriyey: waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama tatajaafa junuubuhum can ilmadaaji aman huwa qaanitun aanaa alleyl kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Wixii sugnaa waa la dhammayn laha. Duxadii yaa laazima, yaa sadaqaadkii la baxa? War wixii sugnaabaaban dhammayn la-anahee, xoogga iyo waktiga xaggeen ka helnay aan bidco gelin? Wixii sugnaabaaban dhammayn la-na, intii sugnayd aan khilaafka lahayn yaa la dhammayn la-ay. Marka waxaa la qorshaysanaa oo la aadahayaa hee wax bidcaa, intii sugnaydna waa la dhammayn la-ay. Alyowma maantaan akmaltu dhammaystiray buu Alla yidhi lakum idinka diinakum diintiin. Wa yowma alithnayni qadaa yaqiinan id akmala 63 wadafnu fi beyti ibnati sidiiqi fi mowdici alwafaati can taxqiiq wa muddatu tamriidi khumsa shahrin wa qiila bal thulthun wa khumsun fadil. Halkan wuxuu ka hadlaya geeridii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa murugtii ugu weyneyd oo soo marta ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa yowma alithnayni, maalin isniinu, qadaa nabigu dhammaystay ajashiisii yaqiinan si la hubo. Id akmala wuxuu dhammaystiray nabigu athalaatha wasitiina, 63 sano. Wa dafnu aasidiina fii beyti ibnati sidiiqi, Abuubakar gabadhiisa gurigeeda ayuu ahaa. Haa, maasha Allah, waa sadri caf. Wa mowtu Rayxaanata bacda cawdihi wa tiscu cishna muddata min bacdi. Jazaaka Allahu khayr. Wa mowtu Rayxaanata, Rayxaana geerideedii, bacda cawdihi, nabigu markuu ka soo laabtay xajatulwadaac kadib bay ahayd. Wa tiscu sagaal haweene ayaa cishna noolaaday muddatan muddo min bacdihi, nabiga kadib. Can tisci niswin wafaatu lmustafa, markuu geeriyoonayo sagaal xaas buu ka geeriyooday. Wa mowtu Rayxaanata, Rayxaano geerideedii, bacda cawdihi, cawdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu ka soo laabtay min xajati lwadaac ayay Rayxaano geeriyootay. Wa tiscu sagaal haweene ayaa cishna noolaaday muddatan muddo min bacdihi, min bacdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga kadib sagaal xaas buu ka tegey oo sagaal xaasoo nool buu nabigu geeriyooday wey. Sagaal buu nolosha kaga tegey. Wa yowma alithnayni, maalin isniina ayuu qadaa nabigu dhammaystay ajalahu ajashiisa yaqiinan si hubaala inay isniinta waa hubnay. Id akmala, idtan tacliiliya ma ah, id akmala wuxuu dhammaystiray nabigu athalaatha wasitiina, 63 sano ayuu nabigu ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Xadiid baa wuxuu ummadayda cimrigeeda nabigu yidhi maa bayna sitiina ila sabciin, wuxuu u dhexeeya 60 iyo 70, wax gudbana iskaba yarbi, wax gudbana iskaba yar. Marka haddaad 60 gaadhay waa inaad isqaybaalisaw. Odayaashii hore Soomaaliya waxay ku fiicnay, odayaashii hore waxay dhihi jireen anugu hadda qabri agtii baana, markaasuu iska wardin jiray, iska wardin jiray. Hadda waxaa arkaysaa nin 60 ka sii badan adduunya jacaylka ku jira, ma malaynaysa. Odayaashii hore wuxuu leeyahay anigu adduun kala tagnay, nin aabba la yiri baa le anfac ka samir, nin awow la yirina adduunye ka samir baa le. Marka haddii mar awow lagu yiri adiga adduunyaha waxaa weeye xaalkiinu waa adkaada. Wa dafnu aasidii fii beyti ibnati sidiiqi, Abuubakar gabadhiisa gurigeeda ayuu ahdo, Umuna Caaisha gurigeedii baa nabiga lagu aasay fii mowdici lwafaati, geerida booskeedii, can taxqiiqin si la hubo. Wa muddatu tamriidi, baxnaaninta iyo jirada muddadeedu intuu nabigu la baxnaaniya ee jiranaa waxay ahayd muddada. Wa muddatu tamriidi, baxnaaninta iyo jirada muddadeedu, khumsa shahrin, bil shan meel loo dhigay laba meeloo ka mid.
Khumsaani bay ahaydoo nuunkii waxaa loo xadfay idaafada, wa tasqudu nuunaani cinda alidaafa. Marka bil haddii shan meel loo dhiga, fiiri, bil shan meel loo dhigay laba ka mida, bil baa shan meel, lix, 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 laba lixaad, marka meeqay noqonayaan? 12 beri baa. Bishii baad waxaad u dhigaysaa shan madax, shantaa laba ka mid ah intaasuu jiranaa wey. Wa muddatu tamriidi, jirada muddadeedu intii nabiga la baxnaaninayay sala allahu calayhi wasalam, khumsa shahrin, bil shan meel loo dhigay laba ka mid ah. Wa qiila waxaa lay bal iska daayo thulthun, bil saddex meelood loo dhigay meel ka mida. Bil haddii saddex loo dhigay meeqay noqonaysaa? Waa 30, 10, 10, 10, soo maa? Iyo wa khumsun ku dar midan dambe. Bal waxaa dhahdaa wa qiila waxaa lay bal iska daayay thulthun, bil saddex meel loo dhigay meel ka mida oo 10, iyo wa khumsun, shan meel u dhig meel ka mida, meeqay noqonaysaa? 16, sooma? Meel lixa iyo meel 10 ee fadri ogow. Nabigu wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu jiranaa baa laga hadlayo. Xaafidku isagu wuxuu leeyahay 13 beri. Horta dhowr iyo toban beri baa la yidhi, ma 16 beri? Culimada qaar waxay dhaheen waa 12. Xaafidku wuxuu leeyahay 13 baa badan, dhowr iyo toban beri. Wa yowma alithnayni, maalin isniin oo qadaa nabigu dhammaystay yaqiinan si hubaala ajashiisii oo fi rafiiqi laclaa haleelay sala allahu calayhi wasalam. Xasaan wuxuu yihi: wamaa faqada almaaduuna mithla Muxamadin walaa mithluhu yufqadu xata alqiyaama. Nebi Muxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam weligii lama waayin, dib dambana isagoo kale loo arki mahayo. Wa yowma alithnayni, maalin isniinuu qadaa nabigu dhammaystay ajalahu geeridiisii yaqiinan si hubaala, id kamala wuxuu dhammaystiray 63, 63 sano. Wadafnu aasidii fii beyti ibnati Sidiiqi, Abuubakar gabadhiisa gurigeeda ayuu ka dhacay aasidii, Umuna Caaisha gurigeedii, fii mowdici alwafaati, geerida booskeedii, can taxqiiqin si la hubo. Wa muddatu tamriidi, jirada muddadeeduna khumsa shahrin, bil shan meel loo dhigay laba ka mid oo 12 beri. Wa qiila waxaa le bal iska daayay thulthun, bil saddex meel loo dhigay meesheed oo 10 ah, wa khumsun, bil shan meel loo dhigay meel ka mid ah oo lixa, 16 beri ee fadri ogow. Wa tamat ilurjuuzatu almii'iya fii dikri xaali ashrafi albariya. Hadda wuxuu noo sheegaa sheekhu labadii beyd ee ugu dambeysay. Wa tamad waxaa dhammaystirantay buy alurjuuzatu, nadmigii urjuuzada ahaa, almii'iyatu 100-ka beyd ka koobnaa, fii dikri xaali ashrafi albariyati, makhluuqa kii ugu sharaf badnaa xaaladiisana ka sheekaynaysa. Sallaa ha ku saliya calayhi ashrafu lberiyahaas Allahu, Allah ha u naxariisto, rabbi rabbigay ahaa, wa calaa asxaabihi asxaabtiisana ha u naxariista, iyo wa aalihi aalkiisa, iyo waman dadkii talaa raacay Nebi Maxamed iyo aalkiisa. Wa tamad waxaa dhammaystirantay alurjuuzatu, manduumadii baxru rajaska ahayd, almi'iyatu 100-ka beyd ka koobnayd. Wa tamad waxaa dhammaystirantay alurjuuzatu, manduumadii baxru rajaska ahayd, almi'iyatu 100-ka beyd ka koobnayd, fii dikri xaali ashrafi albariyati, makhluuqa kii ugu sharaf badnaa xaaladiisana ka warramaysay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sallaa ha u naxariista calayhi ashrafu lberiyahaas Allahu, Ilaahay ha u naxariista, rabbi ah rabbi rabbiga ha u naxariisto, ka bedesha bedel iyo bayaan. Wa calaa asxaabihi asxaabtiisana ha u naxariisto, iyo wa aalihi aalkiisana Allah u naxariista, iyo waman dadkii talaa raacay Nebi Maxamed iyo aalkiisa. In sha Allah hal daqiiqa waxaynu dhahaynaa marka koobaad horta wallahu subxaanahu watacaala aclam, waxkum billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Marka koobaad mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Allahana waafajiyey ee noogu kaalmeeyey kitaabka inaan bilowno haddana dhammayno. Waxaan ku dhammaynay kaalmo Ilaahay Iyo towfiiq min Allah. Ilaahay baa iigu kaalmeeyey. Xeeladtay a kuma dhammaynin, xoogkay ana kuma dhammaynin, xeeladna melihi, xoogna melihi. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Allaha iigu kaalmeeyey, idinkana idinku kaalmeeyey. Allahaasaa mahadoo dhan iskale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Uma intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa sheekhii kitaabka inoo alifay ee nadmiga lahaa, Ibnu Abilcizi Alxanafiy raximah llahu tacaala, culimadii inoo sharaxday, kuwii af Soomaaliga inoogu sharxay, waalidkii cilmigan igu soo tarbiyeeyey, aabbahay oo sheekhaygina ah, waalidkayna ah. Intaa kadib waxaan kaloon aada iyo aada ugu mahad celinayaa sheekhii masjidkan dhisay, maamula, fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Cabdullaahi Aadan, Sheekh Cabdirasaaq Jiir. Runtii xaafadan Islii, gaar ahaan Nairobi, dacwada wax weyn buu sheekha ka qabtay, jazaahu Allahu khayr aljazaa. Waxaa manaaqib iyo ugu filan inuu muxadidkii Soomaaliyeed, sheekhii cilmigan xadiidka looga dambeeyey, uu masjidkan ku magacaabay Shariif Cabdinuur raximahu llahu tacaala. Shariif Cabdinuur carabtu way yaabeen siduu xadiidka u yaqaan, laakiin Ilaahay qadartii haddee Soomaali buu ka dhashay. Nin Soomaali ka dhashay waa waxaynu ku tilmaanaa rag badan oo culimo a naga soo baxay, laakiin haddee markay laqmadii un Soomaali lagu wado oon kutub badan ayna alifin, innakuna culimadeenna ayna si weyn u garabgelaynin. Ummadaha kale nin waxaad arki ka soo baxay cilmi weyn aan saas u sii lahayn xataa, laakiin sidii rag looga dhigaayey ayuu nin quman noqonayo. Soomaaliduna ninkii wax ah waxaad moodaa in lasii reebayo moogta. Sheekh culimadeenna Soomaalida ka mid ee waaweyn baa wuxuu yidhi, jaamacadaha Sacuudigan dhigan jiray. Nin marka Sacuudiyaana wuxuu yidhi jaamacadda isla dhigana. Sheekeennana wuxuu ahaa nin xalaqaadkan oo kale soo bartay isagoo dhisan, Sacuudiga aad. Imtixaankii markii la galoy, anigu mumtaaz baan keenaabu, isagana ninkii Sacuudiga wuxuu ku baasaabuyo darajatu maqbuul, waa darajo lagu baasata ugu hooseysa lixda. Sidii bay ku socotay. Jaamacaddii baan ka baxay anoo wuxuu mumtaaz wata, isagana maqbuul wato. Bacda mudda la kala tag. Ninkaadi waa nin Sacuudi oo Ilaahay tamkiin siiyo, xoolo haysta, mudaalaca iyo waxbuu bilaabay iyo dadaal iyo dadaal. Muddo dheer kadib unbaa anoo xajiyey waxaan arkay buu yii ninkii unbaan kula markaas, yaa sheekh fulaan, kayfa xaalak? Waa ii marti qaadantuu yihi. Markii xajka la dhamay xaafadiisuu igeeyey. Su-aashii koowaad wuxuu i weydiiyey, kam allafta min alkutub? Meeqa kitaab baa aliftay? Yaani walaa waaxidan, halna ma qorin baan yidhi. Walaa waaxidan, hal xataa kitaab ma qorin. Soo bax maktabad weyn oo gurigiisu i dhex geliyo, waxaan aad aragtoo dhan anaa alifuu yidhi. Waa ninkii maqbuulka, waxaan aad aragtoo dhan anaa alif. Berigii dambe waxaa dhacday markaan xaj aado ama cumra kutubtiisaan soo gataaba. Waa arrimaha na haysta mid ka mid ah. Runtii Soomaalidu dad wax qora ma ayna noqon, inteena badan dad hadalku u sahlan yahaan noqonay. Intaan idinkula talinayo walaalayaal, culimadeena inaan garab istaagno. Garab istaaga culimada waxaa ugu filan in cilmigooda la qaado, in cilmigooda la nashriyo. Waa bashar, waa bini aadama, in loo duceeyo, waxay asiibaan lagu garab istaago, waxay ku khaldamaan looga naseexeeyo. Waa bini aadam iyo kuwa waa bashar. Jazaakum Allahu khayr jaza. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dalabatulcilmiga iyo dadaalka ay muujinayaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma ina nasaluka cilman naafican warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Cilmigana cilmi naafic Allah ka dhigo, cilmigana cilmi naafic Allah ka dhigo, towxiidka iimaanka Allah nagu dilo, khaatimada Allah noo suubiyo, wadankeeni wadan degan Allah nooga dhigo, nabadgelyo waarta Allah na siiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.